Maanta halkan waxaynu joognaa riigga Sayla oo maasha Allah maanta dee waxa weeyaan aynu leenahay, aynu arkayna indheheena isagoo maanta la qodayo oo aan ahayn riig. Beri hore ayaa la dhagax dhigay, imika malaa sanad ka hor bay ahayd. Waxa mar haddii la dhagax dhigo iyo haddii la bilaabo way kala duwan tahay, laakiin dhagax dhiguna waxa weeyaan waa rajo, wax la hayo unbaa la dhagax dhigaaye. Xukuumaddan lama dhagax dhigo waxaan la haynin. Maalintaanu dhagax dhigaynayna wax la hayuu ahaa, laakiin dhexda ayuu ka yari baday. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Cali Xasan oo ah nin, maxaan ku dhahdaa, experience oo dowladda aqoon badan dowladaha u leh, in badan soo shaqeeyey, maroodi adagoon darka laga riixi karin, inuu maanta riigga isagu uu ku guulaystay inuu magaceeda qaado iyo dhiijiga iyo wasaaradda dhammaanteed. Waxaanu leenahay qof kastaaba wixii uu qabtay qaranka ayaa xusi doona, Ilaahayna ajar buu ka heli doonaa iyo xasanaad, taariikhdana uu ku xusayay qof waliba wuxuu dalkiisa ka qabto. Marka anigoo hadal badan maanta aan isu taagin, waxqabadkii dowladda ayaynu u socnaa. Dadku waxa weeyaan waa isku mid, laakiin siyaasadda isriixriix lagama waayo. Amba qofkii maalintii aanu isriixriixayna markaan Kulmiye codka u doonayay, haddaan karaya waxaan jeclay inaan ku yar joogsado, waayo maalintiibu isba waa dee waa garab oo la isriixayaa, xisbiyada waa lagu dagaalamaya. Laakiin dagaalku ma aha ka iminka xabadda isu dhigaya, xabadda usoo baxaya dhintay ma aha. Siyaasadda waxa xisbiyada loo samaystay in lagu kala guulaysto, dastuurkeena qarankaa dhigaya. Hadday xaaraan yihiin meesha ma yimaadeen, laakiin waxa weeyaan waxaa la doonayaa dadku kay u codeeyaan ay fartooda siiyaan ayuunbaa xukuumadda kursiga ku fadhiisanaya. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Dadkeenu si kasta haddii loogu shaqeeyo bini aadan baynu wayn hadal badanay. Kursiga Ilaahay baa bixiya, kursiga cidda qabanaysa ee casiiskeenu noo qoray carshigaa laga soo amraa, canaan aadmigu male, caqiidada ha iska lumin. Qofkii Ilaahay u qoro unbaa kursigan samadii aradkuu ka caleema saaray. Muusena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay tiriigaadaa u shidoo tusmada laantaa tahoo tacabka adigaa dhigee, mar kale taladii ku laabaanu leenahay.